Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaama asxaabta iga xiran dhanka YouTube-ka iyo dhanka page-ka. Waa isku magac, waa Xil Guntada Media labaduba, page-ka iyo YouTube-ka. Waxaan inkaga mahad celinayaa si xushmad leh, sharaf leh, inkaga mahad celinayaa dadka dhiigga ii shuba, sidaa YouTube-ka aada u gaarsiiseen, sida deg dega ah meesha fog aada u gaarsiiseen oo aad ka dhigteen YouTube-yada shaqeeya oo wararka meel kasta gaarsiiyey. Wallahi aad iyo aadaan inkaga mahad celinayaa, sharaf iyo cisi iga mudantihiin. Waxaan wararka inkaga yareeyaa ayaantan warnimayow waa xanuunsada. Runta markaa idiin sheego, ma nabadii nolola isoo ikaarta ma aqaan, ma waxbay iisoo qaseen. Kolley waxay iisoo qasaan ima gaartee. Ducadooduna waa inkaartooduna waa duco, waan ogaha kuwaas, because dhiiggii shacabka Soomaaliyeed niman gacmaha kula jira aniga inkaar iguma karaan, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan qayaano iyo hagardaamo ku wada waxba iguma karaan. Aniga waxaan sheegayana waxaan u arkaa inay xaq yihiin oo aysan baadil ahayn, oona qofna dembi uga gelayn. Ilaahay awooddiisa, qofkaan jiran waa shaydaan, waa jiraday. Wax hergab u eega igu dhacay, karoonana maahana, waa iska soo baaro, negative aa noqday. Aniga dhammaa jirkaan ka danqanaya, waa danqanaya anigoo dhan. Daktaraan u tegay, daawooyin uu isoo qoray, hadda waa roona. Codku inuu igu xiran waa ujeedaan. Sidaas awgeed ayaantaan isku weyni. Hadda waan fiicanahay, mahad Ilaahay, Ilaah baa mahad u sugnaatay. Waan idiin mahad celinayaa adinkana si sharaflan aad maaragtay, sharafaad iga mudan tihiin, sidaa ii sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo. Marka intaas ka soo gudbo, wararkaan idiin hayo maanta waxay yihiin guddigii doorashada ee madaxweynaha soo dhisi lahaa oo tartan galay oo looga guulaystay nimankii nabadiyo nolol dhihi jiray. Mar labaad hilfaha loo qaaday qaybtii aqalka sare iyo qaybtii aqalka hooseba. Madaxweynihii oo la dhisaya 15-ka bishaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahow adaa mahad iska leh. Madaxweynihii Soomaaliya maxaa Cabdullaahi Farmaajo bedeli lahaa oo la dhisayo 15-ka bishaan. War aad iyo aad muhiim ah weeye. Soomaali maalintaas maalin inay taariikh ku qorto weeye. Halgankaan soo galnay inaan maaragtay miro dhalay, Ilaahay mahaddiis weeye. In qolana daacaday ka ahayd halganka, qolana waxay ka ahayd iska cayaariyo iyo fiisku raadis iska ahayd. Wallaahi bilaahi waa idin dhaarta maanta, saddex magaco Ilaahan ku dhaartay, shilin lacag inuusa iga soo gelin aniga. 4 sanana waa dagaalamaya. Facebook lacag igama soo gelin, YouTube lacag igama soo gelin. Wallaaha idiin mara haddaan niman dad wallaahi yaqaana tihiin, hadalka iga soo baxaya qalbigaygu ka soo baxaya aniga ma ahan hadal micnaha aan iska iri, ma ahan hadal aan micnaha nin hadal baranayana maahay, nin weyn oo odayaana. Dadkayga sida loo galaya markaa arkaa adkaysan waaye, aniga damiirkayga adkaysan waaye. Xataa waxaan anigu idiin sheegaya maanta oo hoose, xanaaq aan ka carooday, carada aan ka carooday maxaa Cabdullaahi Farmaajo, cudurro aan qabinaan qaada. Wallahi inaana been idin sheegino, bilaahi watallaahi. Markaa caroodaba saan isugu celinaya caro, markaa caroodaba dhikaraan ka qaada weligay aana lahayn. Bal u fiirso, nin yarna waana waa ka qaada carada aan carooday. Waxaa marka ku fekera, niyahow intaa caroon laheed oo hadba maalinba aad sii xanuunsan laheed, niyahow hadalku waa lagu nafisaa, hadalka xataa wuu soo bixiyaa wax walbee ku nafis oo ninkaan afka isaga dhici. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, geriya nololna waa u dhalateen, wixii Ilaahay kuu qorana waa kugu dhacayaan. Go'aankaasaa qaata anugu. Godkaygana cid ila gelaysa male, cid maaragtay idhaafin karta maalintaan dhimanaya male, cid wax igu soo socda iga celin karta male. Fulaygaa ka fikra waxaasoo dhan. Ninka fulayga ah oo wadnihiisu tobanka nooc u sheego ayaa ka fikra. Ka fikri maayo anigu, geesiyaan ahay idin dhihi maayo, laakiinse waxaan ogahay inay igu imaanayaan, inaan kasii fikra uma baahni. Marka ninkaas saasaan u go'aansaday inaan isaga dhiciyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa iyo caloosha shaqaystayaasha Hawiyo la socda. Diyaaraan u ahay ilaa ay waddanka ka tegayaan intaan iska cayrino, inaan dembiyaday galeen weliba aan soo saarno, aana ka harin weliba. Aan diyaar u ah anigu oon weliba halgankeeda sii gelaya aniga, sababtoo ah dad muhiima oo waxgala ayaa nooga maqan dadkaas iyo dowladdaas. Intuu maxaa Cabdullaahi Farmaajo hay aan lasoo tira koobi karin ayaa nooga maqan oo aqoon-yahanaa indhahana laga riday. Inkastoon ogahay qof walbo inuu dhiman lahaa, geeridana dhadhaminayo, laakiin sifada ay ku dhinteen iyo sifada lagu dilaa qaldaneed, qaabka ay ku dhinteen iyo qaabka lagu dilaa qaldaneed. Waxaa weye marka Wax Ilaahay u qorana way ahayd, laakiinse nin naloo soo diray inuu nalaynayo aan gacantanada ku doorna, annakuna taas dembiyaan ku lahayn. Warnamayo warka yaanan ku daalin. Maanta waxaa la doortay, shalay waa tii la doortay guddigii aqalka hoose iyo aqalka sare. Maanta waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa u tartamay isbedel doonka gruubka la yidhaahdo iyo Nabad iyo Nolol nimanka la yidhahda u tartamay. Waxaana guulaystay isbedel doon. Labada dhinacba gruubkii isbedel doon ayaa guulaystay. Waan idiin sheegay Sheikh Aadan Madoobe inuu isqarinayo oon maaragtay isbedel doon yahay, tabtii uu shalay ku yimidna ay ka daaca tahay, uusa maaragtay Farmaajo iyo nin uu qaadan kara iyo Nabad iyo Nolol daday qaadan kartana aysan ahayn inuu yahay. Waan idiin sheega anugu, waanaan idiin soo gudbiyey. Guushii 15-ka bishaana naga xigta. Waxaan rabaa maanta halkaan xildhibaanada Soomaaliyeed inaan fariin uga diro. Waxaan leeyahay, xildhibaanow, ha dooran gacantii adiga ku dili laheed. Xildhibaanow, waa kugu soo celinaa. Xildhibaanow, gacantii adiga ku dili laheed ha dooran. Gacantii ku isticmaali laheed oo xoog kuu adeegsan laheed ha dooran. Waxaad doorataa, xildhibaanow, gacantii ku ammaan gelin laheed, noloshaada iyo ammaankaagana ka shaqayn laheed, meesha aa ku nooshahay iyo ciidanka yarkaa wadatidna kor ka ilaalinaya. Dooro, xildhibaanow. Waxaad doorataa, xildhibaanow, ninaan ku qasbayn, aan dictatorship siisa ku isticmaalin. Dooro, xildhibaanow. Waxaad doorataa, xildhibaanow, nin aan waddanka gadaal ugu dhigayn laaluush iyo inuu hebel rido iyo inuu hebel reebo iyo inuu hebel kala reebo aan ugu dhigayn. Xildhibaanow, waxaad doorataa nin maxkamadaha cadaaladda ay dowlad walbaba ka nooshaha iyo local government waxa la yidhaahdo, booliiska iyo cadaaladda iyo waxaasoo dhan iyo maaragta ay ku jirto, ninkii noo dhisi lahaa dooro oo maamul yaqaana. Mar damba yaana qatalmin, mar damba yaana sirmin. Anigu hebel doorta idin dhimaayo. Ummadda Soomaaliyeed waad u jeediin maantay waxay qof nin walba wuxuu mudan yahay waa u jeediin. Ninkii aqoonla waad u jeediin. Niman aan maanta hebel u tilmaamayana ma ahdin. Xildhibaano waxaad tihiin rag aqoon leh iyo rag aan aqoon lahayn intaba waa isugu jirtiin. Waxaan kaa codsanaa, waddanka boholaa ku ridin. Kuwo horaa nagu riday oo meeshaan hadda maanta aan soo gaarnay dhibaatada badan oon kasoo baxna maanta na gaarsiiyey. Baarlamaankii ruuxiisiyaan aan ammaan ku jirin oo xildhibaano foodaan lasoo dhex gelinayaa, oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo baarlamaankii ka hormarinayaa niman bastoolada inay wataan iyo inay bambooyin wataan iyo inay isqarxinayaan aan la kala aqoon laga hormarinaya xildhibaanadii dhammaa, oo hadday rabaan xanaaqaan intay isku soo xiraan baarlamaanka o dhan qarxin kara. Sababtoo ninaa wuxuu yidhi waxaana samayn waxaan weligeed la maqal oo aan la aragaan samaynaynaa, waa isku qarxin karnaa wey. Hadalkaas markii la fasiro meelo badan uu aadayaa. Baarlamaankaan isku dhex qarxin karnaa wey, baarlamaankaan isku dhex qarxin karnaa wey. Arrinkaas haddii aan nala ansixinuu yidhi xildhibaanada nada gado, waxaan la arag oon la maqlaan samaynaynaahu yidhi, oo aan nalaga filayn aan samaynaynaahu yidhi. Okay, waxaa u fudud marka meeshii baarlamaanka fariisanaya inuu soo galo, maxaa Cabdullaahi Farmaajan uu usoo gudbiyo, inuu isku kaa qarxiyaa u sahlan. Ammaankiina qilqiilkaas ku jira. Ninka ammaankiina qilqiilkaas gelinayana waa taqaanin oo dhibaatada inku haya. Ninka maaragtay ii sheeg maanta idin qalqalinayana waa taqaanin. Ninka maaragtay baarlamaankii foodaynayana waa taqaanin. Ummadda Soomaaliyeed kala saarta, kala doorta. Cod dadban waayo waxaan waa wax hal maalin dhammaanaya. Cod shacab ma ahan, cod xildhibaano oo dadban waayo laaluush lagu kala qaadanayo. Ilma adeerayaalow, xildhibaanow, qoladaa rabtiin ahaada, qabiilkaa rabtiin ahaada, nin hebel doorta idin dhihi maayo, laakiin nin waddanka u turaaya oo ummadda Soomaaliya jilbaha u dhiganaya oo asxaab badan oo wanaag badan noo doorta. Haddaad dooran weydiin, gacantii ku dili laheed, adiga xildhibaanka ah gacantii ku dili laheed dooro. Meeshay ku geyso ayayna geynaysaa. Meeshay adigu markaad dhimatid qole iska kicisa, waddanka ka kicisa waa la helayaa. Sababtoo maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa la ogyahay intuu shacab ku dhimatay meesha magaalada Muqdisho intuu madaxweynaha ka ahaa. Inta dad wax uga khasaareen waa la ogyahay, inta dad ku hanti weyda waa la ogyahay, inta dad oo u xiran oo xabsiyada ku jirta waa la ogyahay, inta dad nimanka NISA la yidhaahdo ay airboortka ka afduubteen waa la ogyahay, inta dad raq iyo ruux aan lahayn oo ku maqan NISA nimanka la yidhahdo waa la ogyahay. Haddaad dooratid kuwaasaad la mid noqonaysaa. Haddaad ka leexatid oo ninkii waddanka dan u ah aad dooratidna, walaalow, adaa isbadbaadshay, ummadda Soomaaliya badbaadisay, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadii aad ku dhaarataa badbaadisay. Waxaad ku dhaaratay inaad dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada Iyo dastuurkii shuruucda waddanka u qoran intaba aad dhowraysid, aad ku dhaarata. Laakiin haddaad ka leexatid oo aad dul samaysid oo kitaabka Ilaahay aad ka leexatid, Ilaahayna wuu ku dulminayaa. Aakhira iyo adduunna ma faa'iidaysid. Adiga xildhibaanaan kula hadlaya, Ilaahay wuu ku dulminayaa, aakhira iyo adduunna ma faa'iidaysid. Anigu hebel ii doora ku dhihi maayo, hebel ii dhis ku dhihi maayo, hebel ii aad ku dhihi maayo, laakiin nin waddanka wax u geli kara oo aad naga fiirisiin doorta. Qofkaa rabtiin lacag ka qaata, laakiin codkaagu waa qarsoodi. La soco xildhibaan, codkaagu waa qarsoodi. Ninkaa istiraahda danta waddankaa ku jirta, lacagta qofkaa rabta ka qaado, sababtoo adiga waa lagaa soo qaata, meelaa lagaaga soo tirsada, laakiin kitaab laguma soo marin. Lacagtaa markaa adiguna qaadanaysa kitaab lagu marin maayo, laakiin waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waa u dhaarata. Codkaagu waa muhiim inaad ku badbaadisid ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanow, waa 15-ka bishaan, waxbana ma jirto, waa wiigga dambe, waa wiigga dambe. 15-ka bishaan, Sabti iyo Axad waxay ku aadantaa maaqan. 15-ka bisha, Isniinta dambe, wiiggan wiigga ku xiga waa Isniintiis kalandarka markii la fiirsho. Iga raalli ahaada, waa in ka codsaday, mar labaad in ka codsanayaa. Xildhibaanow, isku laabta, qabiil iska daaye, ree hebel iska daaye, hebelaa i wata iska daaye, hebelaa isoo dirsada iska daaye. Ragaa ku ceeboobay, Fahadaa i wata, Farmaajaa i wata, nin dhan oo reer soo xusheenaa tahay, qabiilaa ku soo xeshay, ergaa ku soo xulatay, dadkaagiyaa waxay ku dheheen waa aaminaha naloo diro, hebel aa igu qunfulan, iska saar. Meeshaa rabta ka imaad, Galmudug ka imaad, Galmudug ka imaad, Puntland ka imaad, Jubbaland ka imaad, Koonfur Galbeed ka imaad, Hirshabeelle ka imaad, meeshaa rabta ka imaad, hebel aa i wata waxaa la yidhaha iska ilow. Kitaabka Ilaahay oo ugu dhaarata ummadda Soomaaliyeed keliya ka feker, wax kale ha ka fekerin. In adeer intaasaan kaa codsada xildhibaano, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo halkan ku jira oo YouTube-kayga ku jira iyo page-kayga ku jira labaduba inaad gaarsiisiin share-ta iyo like-ta iyo intaba way gaarsiisaa iyo subscribe-ta, meel kasta ku gaarsiiyey. Intaasaan ka codsanaa, sababtoo ah wax waane ah ayaan dirayaa maanta xildhibaanada Soomaaliyeed aan u dirayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanayna waanadan ka dhexaysaa. Qofna ma saarni maanta anugu waanaan dirayaa. Like-ta aad gaarsiisay YouTube-ka meel walba, page-kana share-taa meel walba gaarsiisa. Intaa samee. Xildhibaanka aan la hadlay warka ii gaarsiiye. Haddaad damiir leedahay, aad rabtay adiga ruuxaaga inaad badbaadid, carruurtaadana aad badbaadsatid, ilmahaagana inaad badbaadsatid, dictatorshipna aad ka badbaadtid, guriga kuu dhisan oo dabaqaana ah inuu kuu badbaadin rabtid oo adigu aa hantida ka samaysa. Haddaad nin kibirsan tahay oo dabaqaaga isku kaa saaran yahay, hoteelkaaga isku kaa saaran yahay, oo aniga hadalkayga hadal qaymale aa ka soo qaadi weyd, maalinaad micnaha hadalkayga soo xasuusan doontaa. A day inaan nin waalan ahaa iyo inaan nin fiyow ahaa maalintaasa kala xasuusan doontaa. Laakiin hadda waxaa kaa dhaadhacsan aniga inaan nin iska hadlaayo ahay, nin waalan inaan ahaa kaa dhaadhacsan. Waxbaan arkaa anigu aada arki karin adigu. Waxbaad ruugaysaa, xaaraanaa kugu socota, xalaal iyo xaaraanba wuxuu kugu socdaba. Nin barwaaqa ku jiraa taa, laakiin anigu waxbaan u jeedaa. Aqligaygu meel fog wax iga tusaya. Sida adigu doolarka meesha aad sa loo shaqeeya u arkaysa, hoteelka nadaafadiisa iyo maqaaxida nadaafadeeda iyo restaurantigaaga saa u habeynaysa iyo sidaa waxaasoo dhan ugu jeedid, aan wax kale u jeeda. Anigana waddada siyaasaddan ku socda anigu oo dheg oo fog. Shortcut, shortcut, shortcutaa ku yimid, way go'do, way go'do, way go'do, way go'do. Last time aa la marayaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona keena? Numberkuu rabana waxay ahayd inuu waddanka dumiyo, uu yidhaahdo waddanka qabiilaa dumiye, Hawiyo la yidhaahdo. Wax kalena ma rabin. Wuu daandaansaday, madaxdoodii weeraray, wax kastuu ku sameeyey. Daandaansigaasna wuxuu ahaa in xabad ridaan Hawiye u ahaa, adduunkana uu ka gado Hawiyaa dumiye dowladdii aan ka dhis, dowladdii aniga laygu wareejiyey, iina ogolaan waaye. Majorityna ayakaa degan magaalada Muqdisho, annaku minority aan ku nahay. Intaasuu raba maxaa Cabdullahi Farmaajo, laakiin turubkee lala fahma, shaxdee lala fahma, ayadoo xabad lagu ridin, la weerarin, la dhibaatayn, waxba lagu samayn, alla iska dhacsha ninkii. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddaas iskale, Ilaahan uga mahad celinaynaa. Nacamleeyaal badan ayuu samaystay. Nacamleeyaashii uu samaystay hal ninaa ka nool, intii kale way tageen, because qof walbaba aqligiisa iyo xisaabtiisa iyo siyaasaddiisa markuu isku dhufsado, maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu ku daayey oo baaba'ay ayay og yihiin. Dee nin samri waaye oo indhabeela oo siyaasadda uu ka bilaabo maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo qof kale aqoon keliya ku soo haray waa Caliyare. Inaan kusii dheeraado oon la hadlana ma rabo.
Meel kale u aada ma yaqaano. He don't know another aqoon uu micnaha kula shaqayso dowlad kalena ma leh. Waa nin meel la geeyo ahaa. Ninkii meesha geeya hadduu ka tagana, micnaha inuu asagii la saftoo caytamo wuu ku qasbanya, because dadka imaanaya way yaqaanaan Cali, they know him. Waa unknowledge, aqoon ma leh. Marka cid meel geysanaysa male. Inuu caytamo oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la safto wuu ku qasban yahay Caliyare Cali, oo qabiilkiisa caayo, oo qofna uu sixirin, oo wuxuu rabo uu sameeyo qaso. Xaaraan intuu aruursan karana waa aruursada, laakiin xaaraantu la aruursanayay waddanka Soomaaliya waa la booba iyo dabajadiida wax boobtay maalin kasta lasoo qorayo. Guryaha Nairobi ka dhisatay iyo dabaqyadaa ka dhisatana aan ognaha. Caliyo, adiga ruuxaaga waa lagaa daba keenayaa, ragaa kugu daba jira. Waa ballan xisaabtaada dhan in la keeno, because xoolo aad shaqaysato aabbaha kuu shaqeeyana maaha, xoolo dad kale ay kuu shaqeeyeenna maahan. Xoolihii dowladda aabbakaaraha ka qaadaysa aad micnaha ku dhisata meeshaan. Ugu dheeraan maayo, Caliyow, laakiin dadkaaga iska cay intaa caayi kartid, way kaa dhammaanaysaa cayduy. Ummadaada iska cay aa ka dhalatay oo aflagaade dadka dadkuu xigayo mandate-ka oo micnaha power share-ka ku fadhiya kaa sarreeya adiga aflagaadee, micnaha way kaa geeyaan adiga ra'yigaaga iyo caqligaaga weeye. Qof walbaba garaadkiisa iyo caqligiisuu hadlaa. Maanta anigoo xil hayn ma isku quuro inaan Hawiye xataa u gafo, iskuma quuro. Iska daa inaan jufo hoose sii aaday, iskuma quurade inaan Hawiye u gafo, because waxaan ogaa wax record iga duumaya inay yihiin, qoraal iga haraayo inuu yahaan oga. Anoo Hawiye u gafaya halkeen berri marka imaanaya? Yaan la sheekaysanaya berri future ka dambe? Waayo, who is the caloosha shaqaysta keliyaan soo hor fadhiisan karaa oo aan la sheekaysan karaa. Ninaan damiir lahayn sideedoo kalean soo hor fadhiisan karaa oo la sheekaysan karaa, laakiin ninka caqliga leh oo wax garto xil iska ah ma hor imaan karno. Wixii recordka ahayo oo aniga aan sameeyo ogyahay. Anigu halgan aan ku jira 4 sano, 4ta sano ku jirana Hawiye anoo kala caayaya imiina arag, anoo nin Hawiyaa ku fakanayaan imiina arag. Caloosh shaqaysta Hawiye anoo iska dhicinaya keliya aad arkayseen. Ninka caloosh shaqaystahana waa waajib inaan ka dhacsada dadkayga, waajib saaran wey. Ilaahuma midka ila dhasha ahaado. Ninka ila dhasha caawa hadduu ku biiro Nabadiyo Nolol, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, sidaa Caliyare u kala dhigdhigaya ka darana u kala dhigdhigaya, sababtoo Caliyare dhiible uma sii aqaana, ka ila dhasho waa u wada aqaanaade. Aadan uga xumaa waxyaalaha nagu dhacay, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ku dhacday. Ummadda Soomaaliyeed umaysa joogsan, jaamacadaheedii uma joogsan, iskuulladii sare uma joogsan, kuwii dhexe uma joogsan, kuwii hoose uma joogsan. Ilaahay subxaana watacaala mahadla, xabadu ma dhicin, ardadii ma qaxin, shacabkii ma qaxin. Mar xoogaa yar haa, labada sano oo beentaa mar ku darsoo badbaado qaran ay iska dhicinaysa haa, wuu dabca Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa la soo gaara inuu maantay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ku soo baraarugay 15-ka bishaana doorashada dhacaysa, uu yaaban yahay. Qodbadda ma ka qayb gashaa? Doorashada ma ka qayb gashaa? Ma iska daysaa? Dadkiisii nacamlayaashaa wax soo qoraaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ilaa hadda lagama haya caddayn, laakiin hadallada runta ah ayaa waxay sheegayaan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo doorashadan uu ka haray. Iga qor meel, iga qor aniga, doorashadan inuu ka haray uusa isu soo sharaxayn oo rag kala wato, rag kaloo weliba Hawiyaha wata oo isqarinaya hadda oo dad badana laakiin fahansan. Rag kaloo Hawiyaha wataa, hebelaa i watadii weli waa socotaa, laakiin hebelaa i wato oo Farmaajo ku wato ha lagugu soo doorto. Nimanka isbedel doon la yidhaahdo ha kugu doorteen. Hebelaa i wato, raggaas aa wadato iyo adigaba insha Allahu tacaala qofkii calaf u galo oo soo baxa meeshaas waddanka doorashuu galay kii yimaada, ummadda Soomaalida way ku qasban tahay. Keliya waxaan diidanayn in maaragta waddanka oo awood la isaga haysto, ciidanna lagu booteeyo, waddankii ay dadkii isku aamini waayaan ciidamadii Soomaaliyeed, magacyo beena loola baxo, dadkii la cabsi geliyo, aeroboortka laidiin taagan yaha la yidhaahdo, qofkii waxgalahoo dhan uu safarkiisa baajiyo oo yidhaahdo hebelaa igu sugaya aeroboortka oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maaragta halkaas u taagan. Qof walba kalsooni darradaas inay dhammaataan anna ku sugaynay. Ilaahay idinkiisana way dhammaatay, wayna naga dhammaanaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna guulay gaaraysaa maalintaas. Laakiin waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel walba ku nool adduunka daafihiisa maalintaas inaysan meel ku qortaan, aysa ilaabin 15-ka bisha. Waa maalin taariikhiya, waa maalin lama ilaabaana, waa maalin maaragta ummadda Soomaaliyeed u ah number weyn. Keligii taliska iska kicinay, ummadda Soomaaliyeedna cadowga aan ka dulqaadnay, ninkii rabay inuu waddanka xoog ku qabsadana aan ka kicinay.
Niman yahow, qaybta YouTube-ka subscribe-ka hayla dhaafinina, like-ta hayla dhaafinina, qaybta page-kana share-ta meel walba ku gaarsiiye. Garbahaygaa tihiin, saaxiibadayaa tihiin, dad aan isku xirannahaa tihiin, dad ehel iyo qaraabahaa nahay. Waa idin jeclahay, saa ii jeceshiinaan idin jeclahay. Inta i taageersan iyo intaa i taageersaneenba waa shacab Soomaaliyeed. Aragtidaana ku kala duwanna mar walbana waa idiin sheegaa eragaas. Dadka bini'aadankaa aragtidu kaaga duwan yana waa lagu tixgeliyaa. Igu tixgeli, mucaaradaan ah anugu. Markaa muxaafid noqdo, adigana mucaaradaan noqon kartaa. La soco, kugu dhaliili maayo, fikirkaagana kugula dagaali maayo. Ha igula dagaali fikirkayga, igu soo dhaweey. Haddaad siyaasad taqaanid, siyaasaddaba waxa laguu sheegaya waa khayaano, waa isheeg, waa dan male, isheeg, saaxiibtinimo male. Siyaasaddu dan joogtahay leedahay, waa la bedeshaa shaatigaaga. Waxaa laga yaabaa hadda nimanka aan maanta aan isleeyahay danta Soomaaliya ka dhex muuqato inaan ka dhex waayo, oon berri ayaga kasoo horjeesto, oon bartaan anoo kasoo horjeeda ay igu aragtiin aa dhici karta. Sababtoo ah ninkii waddanka ka daba wareegay annaku waa iska dhicinaynaa. Dhallinyaradiisiyaana waddanka annakaa u nool, jiilkii bedeli lahaa nimankan waaweynaaday oo kibray oo markay ay ogaadeen inay da' yihiin oo dhimanayaan aan qofna ka naxayn, waa iska dhicinaynaa. Jiilkii dhallinyarada ahaayoo waddanka iska lahaa oo ka talin lahaayaana annagu. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa YouTube-kana subscribe inuu yidhaahdo, page-kana inuu yidhaahdo share, like-tana inuu yidhaahdo. Weliba YouTube-ka like-tu meelo badan ay YouTube-ka gaarsiisaa, sida share-too kale wey. Intaasaan kaa codsanayaa. Haddaad iga diidid, iyada ruuxeedaan kugu taageersanaa. Haddaad iga yeeshidna, waa kugu taageersanaa. Intaba shacabkaygaa ku taha. Xil guntade, meeshaan cayaar uma soo galo, kaftanna uma soo galo, dheeldheelna uma soo galo. La soco, waxyaalaha ugu updatesan oo ugu muhiimsan ayaana ku siinaya. Waxaan kaloo aan meesha ka marnayn oo inka ilaaba xildhibaanadii Gedo oo Gedo iyo Koof iyo bahashaan la yirahdo Ceelwaaq. Ninkii Sheekh Aadan Madoobe ahaa wuu la gediyey Farmaajo. Runta warar hoose aan soo ogaada, Sheekh Aadan Madoobe wuxuu la shiray ilaa xalay ilaa maanta uu la shirayey nimanka la yidhaha ATMIS, nimanka la yidhaha AMISOM iyo ciidamo oo isku dhafaho ka amar qaato, Alpha Group la yidhaahdo, la keenay magaalada Muqdisho oo badda laga keeno, Maraykanka uu waardiiyey oo la sheegaya. Anugu waddanka wax badan ay ugu dambeysay. Xildhibaanada kaararka fiid wata keliya soo geliyaana lagu yiri, xildhibaanada feeggaana ha soo gelinaa lagu yiri. Kii soo galo kusoo dhex dhuuntana halkaas kalarkaa laga qabanayaa, saa la bixinayaa la yiri. Oo aniga wararka la isoo gaarsiiyey oo xogta hoose ah oo xaqiiqda oo runta ah oo nila wadaagayo waa xildhibaanadii 32da ahaa waxaa soo gelayaa layo kuwii Ceelwaaq. Waxaan meesha ka marnay oo xaqiiqa oo la ii soo sheegay magaalada Muqdisho hameen walba in VIP da magaalada Muqdisho laga bixiyo diyaarad hub wadda oo u socota Doolow Soomaaliyeed, Ceel Waaq, Caabud Waaq, uu Farmaajo ku hubaynayo beelihiisa midka Doolow Soomaaliyeed ka deganaya Al-Shabaab oo gacanta loo gelinayo si aan waddanku u degin, si Al-Shabaab hubka gacanta lagu geliyo, si Al-Shabaab maaragtay ay dowladda timaada halkaas uga maaragtay ugala dagaasho ee awood u yeelato. Cadkaanow ama ku cunay ama ku cideeyey oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo la taagan yahay waddankan? Qof kastoo Soomaaliyeedna uu fahmi karaa, ninkaan fahmi karinna dib uu ka fahmi doonaa hadda ka bacdi. Haddaad umalayseen nacayb aan Farmaajo u qabana, ma necbi Farmaajo aniga, waa dhaliilayaa keliya. Waxyaalaha aan uga jeedo saxdaana ku dhaliilaya, waxyaalaha cad oo aan ku fahmay siyaasaddiisaana aan maan ku dhaliilaya. Waan idin jeclahay, aad iyo aadaan idin jeclahay. Waxaan ka codsaday inaad YouTube-ka subscribe tiraahdeen, page-kana share tiraahdeen, like-tana YouTube-ta u badisiin. Intaasaan ka codsanayaa. Aad iyo aadaa sharaf xaggayga uga mudantihiin. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.